Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maalin Axad ah, taariikhduna waa 4 bishii sideedaad. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalidu ku xidhiidho waxaa si weyn u qabsaday xaaladda suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu la galay ciidan uu wato oo uu sheegay inuu ka difaacayo boobka tirabeelka ah ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku hayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale danta guud ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Jawiga suuquna saaka sidan ayaa uu ahaa. Ninkanna qoriga BM-ka la dhaho ayaa uu rabaa inuu ku difaacdo suuqa, isla markaasina waxa uu sheegayaa inaanay weli cagaftu soo gaadhin, laakiin diyaar uu yahay inuu iska dhiciyo cagafta iyo dilaalinta la socota ee hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dumayo. Muuqaalkan ila daawo, kadibna waan isku soo noqonaynaa, waynu falanqayn doonaa xaaladda dhabta ah ee haatan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horeeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horeeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin. Laga soo wacay, waxaa la yidhi hablihii iyo ilaa maad kaa gaartaay ilmahaaga yaa meesha ku jiro, cagafaana la marsiiha la yidhi. Sidaas darteed waa imaaday. Waxaan jidda ka joogi waayana waxay aheeday ilmihii Masigowa iyo Celeer inaan isla joognay. Masigoydii iyo Celeertii aan isla joognayaa shala galabtii lay sheegay. Shala galabtii aan waxaan soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo gaarsiinay, alxamdulilah. Hadda baashuna waa noo degan tahay, Ilaahay nicmadiis, cagaftina ma soo gaarin. Waxaa waaye waa ka caymanaa. Marka alxamdulilah, waxaa waaye waa waxaan diyaar u nahay inaan difaacano suuqa Siinaay oo aan annagu ku soo kornay oo waalidkeenna nagu soo korshay. Sidaas darteed annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horeeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horeeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkiina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo wahay. Dowladda yaysan nacayb u abuurin.
Hagaag. Haddaba Soomaaliya ma dhowa, gaar ahaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dhiiqa la yaab leh cagaha la gashay kadib markii ay saaka damacday in ay suuqaasi guud ahaanba ay xaraashto, kana xaraashto rag ganacsato ah oo iyagu si gaara u danaynaya inay suuqaasi tafaariiqeeyaan oo ay shacabka guud ahaan ka iibsadaan intooda lacagta haysta. Haddaba xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada deegaankiisu ay halkan u badan yihiin, ayaa maanta gelinkii hore la galay hubkii ugu tirada badnaa suuqaasi, isaga oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen in nin hub badan haysta oo xildhibaan ah uu ka soo horjeesto amarka dowladda, isagoo sheegay inuu si gaara u difaacayo dadka deegaankiisii hoose. Shalay toolana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Fiise Jeete iyo sidoo kale isaga oo xildhibaan Yaasiin Farey ah ayaa goobtaasi tegay, iyagoo u sheegay inaanu jirin qorshe dowladda Soomaaliya ay rabto inay dhulkan ugu dhexal wareejiso oo ay gadato oo ay iibiso oo ay tafaariiqaysato. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fashil iyo sidoo kale ceeb ka qaaday kadib markii uu mar labaad isku dayey gadashada suuqan oo hore u soo gatay suuqyo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, ilaa qubuurihii, ilaa goobihii cibaadada, oo guud ahaanba uu haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa si la yaabla lagu xasuusanayo. Markii uu xilka ku wareejinayay hogaamiyihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in uu guud ahaanba aanay jirin dan dhul dan guud ah oo ay xukuumaddiisu xaraashtay, islamarkaasina u gacan gelisay kooxo kale oo ganacsato ah ama sidoo kale dadyo kale ee weli dhulkii uu sidiisii yahay. Tan ayaa kusoo ahayd.
Tan ayaa u muuqatay fariin uu Farmaajo si dadban hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ugu gudbinayay, iyada oo lagu xasuusto kalkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka noqday Soomaaliya in sidan si la mid ah uu u xaraashay dhulkii hantida guud. Haddaba saaka sidee bay wax u dhaceen? Saaka xildhibaan Yaasiin Farey ayaa subaxii hore gudaha u galay isaga iyo ciidan uu wato magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan suuqa Siinay, halkaasi oo uu ku soo bandhigay awood aan la dheelsan karin oo aan loo babacdhigi karin oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dilaaladii rabay in ay suuqa xaraashaan ay u babacdhigi kari waayeen, iyagoo ugu dambeyntii xaaladda lagu soo gabagabeeyey isfaham, ciidankaasina meesha laga saaray. Dadka qaar ayaa sheegaya in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Yaasiin Farey ay isfahmeen oo ay ku wada hadleen mustaqbalka suuqan iyo sidoo kale in uu qayb iyo saami ka helo cidda rasmiga ah ee suuqan loo gacan gelinayo. Tan oo keeni karta ayay keeneen shacabku in uu walaac iyo sidoo kale walaahow ay shacabku dareemeen. Ciidankii meesha waa laga qaaday. Ciidamada boolis militario ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa hadda suuqaasi gacanta ku haya, noloshuna sidii caadiga ahayd ayaa ku soo noqotay. Guud ahaan tan ayaa u muuqata in xukuumadda Villa Soomaaliya ay haatan mar kale ceeb dhexda ka taagan tahay, iyada oo la qorsheynayo in lacagahan lagu xaraashayo danta guud loo isticmaalo dagaallo sokeeye oo qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya ka holcaya, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya haatan garwadeen ka tahay, iyada oo la sheegay in hogaamiyaha Soomaaliya uu si gaara u danaynaya arrintan. Ilaa iyo hadda waxa aan si guud uga hadlin xaaladda suuqan ee qasan iyo sidoo kale boobka xad-dhaafka ah ee hantida guud mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha ganacsiga oo dhammaantood ka aamusay, kuwana u muuqda in ay ku raacsan yihiin fadqalada iyo sidoo kale boobka uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka wada magaalada caasimadda ee Soomaaliya.
Dadkaan ixtiraamayo oo ma biyo lacag la'aan cabtiin, ma koronto lacag la'aan haysatiin, isbitaal lacag la'aan haysatiin, ma waxbarasho lacag la'aan haysatiin? Madaxweynaha muxuu madaxweynaha kugu yahay? Dowladdu maxay dowladda kugu tahay? Waryaa, adinkaa xuquuqdiina dayacaa. Soo baxa, waxba ha halaynina, jidadka xira, suuqyada xira, iskuullada yaa la aadi. Dowlad ma ahan, dowlad ma ahan, dowlad ma ahan. Annaga xildhibaanada sooma nihin? Annagana waa dhibanahay, adinkana waa dhibantiin. Dowlad ma jirto. Wasiir gurigiisi asagoo guri kiraa degan soo qoraayo dhulka waa ka maarma, soo uga maarma, asiga maarma, dhulka uga maarma. Adinkaa iskala dhulka yaa siiyey? Wasiir ma ahan.
Waaye dowladdana waxaa laydinka rabaa canshuur bixiyaalaad tihiin inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinaayo oo dan guud loo isticmaalayo, awalba dhulka dowladdaa la heeday, suuqa Siinaayo ahaa, dan guudaa looga shaqaynaa, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano. Waxaan rabnaa marka, aniga hadal waa ii horreeyey, keliya waxaan rabaa inaan u sheego nimanka ganacsatada isku sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo, walaalayaalow, inaan idhaahdo dadkan Siinay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad keli leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego.